Madaxda dalka ee wakhtigoodii dhammaadku yahay waxaan leeyahay riyada aad ku jirtaan joojiya oo xaqiiqda u soo noqda. Aad ayay nasiib darro u tahay sida hoggaanka dalka maanta lagu aaminay iyo meesha uu ku wado. Sidaad la socotaan, waddo loo jeedo in ay soo xirmayso in dalka iyo dadkaba wakhtigooda looga dilo waa nasiib darro. Dalkan daruufo adag ayaa haysta dhanka amniga oo saad la socotaan khawaarijta ee ku hareeraysan dalkoo dhan, abaaraha baahsan, khilaafaadka siyaasadeed ee jira, colaadaha qabiilka oo maalmahan aad maqlayseen gobollada dhexe iyo gobollada kale ee dalkaba, iyada oo waxaas oo dhan nagu hareersan yihiin, in madaxda dowladdu isku mashquuliso waxyaabo wakhti lumis ah ma ahan mas'uuliyaddii laga filayey ee loo doortay. Waxaan jeclahay in aan ugu caqli celiyo madaxda dowladda: waxa aad raadinaysaan runtii heli maysaan, dhowr jeerna waa ku celiyey, mana calfanaysaan. Hortiina ayaa la waayey, hortiina ayaa la waayey, ka jooga waddadaasi, meel fiican idinma geynayso ayaan leeyahay madaxda dowladda. U tura ummadda, ku soo noqda jidka waddadii wadatashiga iyo sharciga iyo dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey. Dalkan haddii hal koox ama hal qof iska qaadan karo, 35 sano isma dilnayn, dowladdeenniina ma ridnayn. Madaxda dalka ee wakhtigoodii dhammaadku yahay waxaan leeyahay riyada aad ku jirtaan joojiya oo xaqiiqda u soo noqda. Waxaan aad u maqlayaa baryahan in ay leeyihiin dadkan waa doorasho diid, dadka iyo dalkaba doorasho looma rabo. Arrintaas waxaan leeyahay waa been, dhowr jeer ayaan kusoo celcelinay, waana sheegnay, kor iyo hoos ayaan ugu sheegnay. Waxa maanta aad halkan ku arkaysaan iyo waxa aan intaan oo juhdi ah u bixinayno waa in la helo doorasho. Waxaan leeyahay doorashada aan doonayno waa doorasho xalaal ah oo na midaysa, sharcigana ku fadhida, wakhtigeediina ku dhacda, waddankana aanan gelin qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Ma doonayno mana aqbalayno in aan daawanno ruwaayad doorasho oo qof isku caleemo saarayo oo sharciga baalmarsan.